Ka mahad celinaya runtii booqashada kooban ee aad noogu timaadeen, idinkoo waajibkii qarankeed ka saarnaa ama u qaabilsanaydeen runtii fulinaya. Ahmiyad gaar anaga noo leedo runtii shaqaalaha iyo dee agaasimo waxeedadu. Markaan halkan anagii wasiirku joogno, runtii dee annagunbaa controlla oo u yaqaanaa inaan monitor garayno, dee ka mas-uulnahay, laakiin inay arkaan cid kaloo iyaga ka mas-uul oo dhammaanteed dee waajib ka saaraya inay daba gasho, annaga ahmiyad gaara noo leedahay. Waxay dareemayaan in dhammaantayo maca wasiirka iyo agaasimaya dhammaan shaqaalahaba in la daba joogo oo shaqadii qaranku egmaday u hayeen in lagu dabagelayo runtii ayay arkayaan oo dareemayaan. Runtii waxaan jecelahay inaanay noqon markii ugu horreysay ee marar dambana runtii aa kusoo noqotaan oo aa ka hormeertaan xafiisyadana, runtii waa tegi doontaan. Dee shaqaduna runtii si fiican bay u socotaa oo adinka imika ba arkaya xafiisyada waa la joogaa insha Allah. Gudoomiye Daybna uga mahadnaqaya runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha si fiican buu ula shaqeeya, waa nin dhalinyaraa, mar walba stadiumkii garoomada ee ciyaaraha markaan furayno wuu nala jooga. Dee kubadda ciyaaraha waa nin garanaya waaqacaya waayaha ay ku sugantahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaro. Insha Allah dhawaan waxaan rajeynaynaa inaan furno koobkii gobolladan doonay inaan qabano oo maanta lagu mashquulsay xitaa diyaarintiisii wixiisii. Dee aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa runtii kulankaa ballaadhan noogu timaada iyo booqashada.